Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsiyaa leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad ii soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, inta dhiirigelinta saaxiibka la ah meel kastoo adduunka joogtaan, salaan saraan idin leeyahay. Saac kasta oo soo gashaan ood dhegaysataan ood ku nasataan, xisaabidaan siduu xaalku idinka yahay, Allaha idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Haddii dhakhtar loo tagana, warsan iyo weersan, fadlan ducaysta. Kabacdina Ilaahay idankiisa wax lagala kulmaba khayr Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa adkaysigaa layska rabaa, sax? Adkaysigaas marka waxaa layska rabaa in meesha aad joogtana aad taqaanid. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, meel se u taalaa loola yaalaa. Marka ma Africa iska baartay, ma Carabaha iska baartay, ma Asia iska baartay, ma Yuruba iska baartay, Australia, America ma iska baartay? Qayb walba, qaarad walba adduunka ka joogtid, meel se u taalaa loola yaalaa hala dhahay. Okay, hormoonka kacsan ciladaha uu keeno oo in gaar loo barto, hormoonka dhacsan ciladaha uu keeno oo in gaar iyo gooni loo barto, isbedelka caafimaadka guud, da-du waxay keento, waxyaabaha qaar xataa da-a keento, hormoon shuqul kuma leh. Hormoonka wuxuu iska noqdaa daciif ama wuxuu iska noqdaa xoogaa sidii maaragta 20 jirka ah activeka u ahayd uma tihid, laakiin still weli way shaqeyna, ha ka quusanina. Naf nool lagama sabriyo tiri Soomaali. Isbedeladana waxa keenay anigu maaqaan. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Mararka qaarkoodna waa ta naloo diro, adiga isbedel samee, lifestylekaaga bedel iyo hadal kor laga goostay. Waana howl u baahan in hoos loogu dhaadhaco oo la xaliyo, insha Allah. Marka meeshaa meel dhiirigelin maadaama ay tahay, arrimo badanna aan kaga sheekaysano, boolboolna aan inoo bilaabay ama qayb qayb qaybtan soo qaadanaba u fiirsada, insha Allah. Marka maxay gabaro ka cabataa horto? Gabaro wax kastay ka caban kartaa. Hurdaday ka caban kartaa, socodkay ka caban kartaa, dhalaalka korkeeda, oogadu way isbedeshaa, lafuhu way xanuunaan gabdhaha, meelahay lafaha iska galaan, ama gacmaha ama jilbaha ama cagaha ama dhabarka ama meel kaste. Mararka qaar gabadha waxay ka caban kartaa temperatureka ama kulayl iyo qabow. Mararka qaar timo kasoo baxay meelaan loogu talagelin, ilaa dhabarka kasoo baxay, xabadka kasoo baxay, cududaha, gacmaha, kubka, meel kasta timaha qababax leh. Kuwa noogu daran waa kuwa wejiga kasoo baxo, facial hair. Marka maxaa qaldan? Ilaahay baa naga og wax qaldan. Dabcan jirku hadduu tabar yareeyo isbedeluu leeyahay, hadduu nafaqo yareeyo isbedeluu leeyahay, hadduu soo weynaado, 40+ soo gaaro, isbedeluu leeyahay. Gabdhuhu ma fishaan waxaasoo isbedela. Ciladaha qaarna tartiib tartiibay u galaan, ama ilmaha la dhalay oo umusha kugu galay, cayilka ama caatada. Mararka qaar waa lagu caatoobaa ilma markii la dhalo kabacdi, mararka qaarna ilmaha markii la dhalo kabacdi. Mararka qaar waxaa jirta uur in lagu qaaday sokor ee sokortii tegi diiday ay kula joogtay. Mararka qaar distressa iska jiro gabdhaha helo, nolosha iyo responsibilitygaaba leh distress. Nafaqadii hadday yar tahay ama qaab xun tahay, wixii ayagoo cunno ah oon cidiba kuu diidaynin baa waxaa dhici karto haddana inay jirkaaga ayna siinaynin tabar. Marka cidi kuma ogo waxaa cunto, Ilaahay baa wax oge. Adaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtanto wixii nafaqa leh, isbedelo raadido, lacag ka bixido, barasho gelido, kaydsato, u xilato, kala warwareejistid, adduunka inaad la jaanqaadid. Adaa iskugu xil saaran. Isku fiirsashada quruxda iyo hanaanka iyo tabartana adaa u xil saaran, waayo dadku kuma ogo. Haddaad tukubaysid xataa kuma ogo, waxay u maleeyaa inaad xibin naafo ka tahay, saas awgeedana aa u tukubaysid. Qasahaan dadka kugu cusub adoo tukubaa ku arko waxba kuma dhahaan, waayo saas inaad tahayba kuu malay. Laakiin dadkii yaraantaada adigoo duula ay ku arki jira, adoo xayo tootoosan ah, dadkaasaa laga yaabaa inay kugu dhagaan, ku dhahaan, "Ma xanuunsan tahay? Maxaa dhacay? Dhakhtar u tag, ma aragtay say wax yihiin?" Dadkaasaa ku yara warwaraysta, because shalay adoo dhalaalayo oo duulayo oo qurux badan oo shantii booda kamid ahay ku ogaayeen. Inkastoo qof nagu mashquulo aan necabnahay dumar haddaan nahay, dabeecadaas waa laga sameeyaa gabdha. Ogaada, shanta qaaradood meesha harta adduunka joog, Inna lagu mashquula ma jeclin, waayo uma hayno jawaab, waayo annagiibaa ma ogeynba maxay caguhu noo damqanayaan, muxuu lafay noo xanuunaan, maxaan la lafadaalnay, maxaan nervous nalnahay, maxaan la howlgabnay howlaha inoo qaaska, dhiigga caadadii howlihiisa. Waxa dhacay ma naqaano, meelna laga gaaray ma naqaano. Inaa caafimaadna umaan rabi lahayn, sooma? Ilaahay baa haayeen. Marka maxay gabadho ka cabataa? Gabar waxaa laga yaabaa inay ka caban karto: anigu waa guud dheeraan jiray ama timo badanaan lahaan jiray, aniga wejigayga wuu dhalaali jiray, aniga meel kasta way ii hagaagsaneed, haddana saanaan ahay. Marka maxaa ka dambeeyo? Ma riximkiibaa caadada ku joogsatay oo caadaa ka buuxdo, istaagan balaadaa ka buuxo? Ma burooyin iyo waxbaa lagu sheegay oo ku yaalo? Ma hormoonka dhanaa saaldeeyey oo hormoonkaa qaldan? Ma gaboobaa nahayo? Waa run, xilligaan dhalanay annagaan taariikhda gacanta ku haynin, masaasaa ma naqaano. Marka barnaamijka dabiibka waa ogtiin, waxaad iska dhuudhuujidaan waa siduu xaalku kaa yahay. Ilaahay ka sakow adaa og siduu xaalka kaa yahayne. Waa in qayb qayb loo kala qaadaa oo loo dabiibaa. Tabarta guud waa gooni, quruxdii iyo hanaankii waa gooni, hormoonkii howlihiisii waa gooni, nadiifintii jirka, xibnaha la nadiifiyo dhan waa gooni, cillado xanuun hadday jiraan oo gooni loola tacaalaa, mid walba waa goonideeda. Marka dabiibba haddaa maqasho, waa kelmad kor laga goostay, waa cilaaj, sax? Marka dabiibku waa wax kor laga goostay, laakiin qofku markuu isla tacaalayo, qofka asaa garanayo problem areada uu haysto ama qeybta dhibaatada uu ka haysto. Marka qeybtaas haddii lagu mashquulo, loo nafaqo bilaabo, loo duceysto, loo dadaalo, Ilaahay loo baryo, dan meesha waa la xalin karaa. Waa fahansantahay waxaa xalinaysa, sax? Laakiin haddaadan fahansanayn, waa dhibanahay un waay. Qofka hadalka xataa ma fasiri karo. Marka gabadhii haysato, Allaha ka dulqaado, Allaha u xasiliya hormoonka kacsan, wax badanay kala kulantaa jirkeeda, waayo howlgabkii fertilitygana waa halkiisa, isbedelkii jirkana waa halkiisa, niyad jabka xataa waa halkeeda, iyo gabdhihii u maleeyo hormoon kacsan inaan la deji karin, hormoon dhacsanna inaan kor loo soo qaadi karin. Maanta waa og tahay, Ilaahay baa wax oge, waa fahmi kartaa. Qofkii cayilan adaan u dadaalin maahane waa la caatoobi karaa, si weliba daryeel leh oo marna nafaqa leh, marna nadiifin leh, marna iscaateyn ah, oo haddii aa iscaataydo aadan hadhow ka walwalaynin fertilitygaagana inay dhaamajowdo. Waayo haddaad caatada midda ugu khatarsan aad dhakada kaga dhacdo, sida dadkaan cuno fiican cunaynin ama cunaba cunaynin ee isbaktiijiya aan nafaqo cunaynin ama waxaan jirka u fiicnayn oon fertility danaynaynin caato ka dhex raadiyo. Laakiin markay gabadha u fikirto hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilayaa, means dhinacna waa iska qurxine, dhinacna waa iska caateene, dhinacna fertilitygaagaa ka dhuudhuujine, dhinacna difaaci jirkaaga, dhinacna waaba iska nadiifinayo, daxal beri ku gaartay baa jirkaaga ka sifoobayso. Caato taasaan anigu sibooda oon dadka kala shaqeeya, laakiin ma siboodo. Waa iscaateynaa saddexda waqti, hal waqtiyaan cuno Soomaali cunaa. Gabdhahaas haddii caatoobaan, waxay halis u yihiin in wada harag ay noqdaan oo maqaar meel kasta oo lusho, dadkuna dareemi karaan inaad iscaatayday, waxaanoo haraga ilaa xaggaasay ka timid. Arrinka xigo, haddaa fertility rajo ka laheed ood xaas tahay ama aa madax bannaanta oo mustaqbalka inaad guursatay aad rabi laheyd, Ilaahay baa bixiya, ilmana aa dhasho, then caatadaas aad u martay cuno la'aan, haddaad wax cuntayna cunto Soomaali uun aad cuntay, ugxaantaada inay zero kusoo dhacdo, aynan korin ama ay baaba'do. Marka iscaatee, laakiin caato caafimaad leh wadadeeda u mar. Ilaahay idankiisa, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Marka hal dhagax dhowr shimbir ku dilaysid, saasaa loo fahmaa ama loo fiiriyaa. Marka jirkaaga dhanaa isbedeli doona insha Allah, quruxdii, hanaankii, tabartii, hormoonkii, energyga iyo adiga oo noqotay cleanse ama nadiif. Midda kale, waxaan mar walba idin dhahaa xisaabiya waqtiga. Waqtigaa bilowda daryeel ama dabiib, waqtigaa bilowday isla tacaal, waqtigaa bilowday isbaaris iyo wixii kasoo baxay. So hadday noqoto cayil, miisaan ku xisaabtan, Ilaahay idankiisa. Markay noqoto isdaryeel ama dhanka fertilityga, hormoon kacsani, mid dhacsani, mid daciifi, ugxaan baaba'day, caado saaldaysa iyo ku xisaabtan gudaha levelada hormoonaadkaaga. Hadday noqoto qurux iyo hanaan, indhahaadaa kuu macalina dabcan, tin ilaa ay cirib Adaa lagaa warhaystaa. Waa fahanteen sooma? Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Boolbool waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan ee u fadhiyo ee daryeelkiisa sugaayo gabdhaha Team Blue Diamond ee reer Dabiib reer Dadaal. Dhiirigelintiisana waxaa ku qalbi diirsado gabdhaha YouTube-ka igala socdo. Soo dhawaada. Marka amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ku xisaabtan da-da, ku xisaabtan danta, haddaa madax bannaanta, haddaa xaas tahay, meesha adduunka ka joogtid iyo sidoo xaaladaada tahay adiga unbaa og, Ilaahay kasta kow. Haye, intiina Team Blue Diamond, daryeelka markuu idiin soo galo fadlan toos u doonta, cuna, caba, caafimaadku ceesha insha Allah. Waqti siiya, aan xisaabtama sidaan gabdhaha YouTube-ka u leeyahay, ku xisaabtama wax walba levelkooda iyo xaaladooda iyo cabirkooda iyo miisaankooda, adinkana ku xisaabtama insha Allah. Daryeelka markii la bilaabana lama joojiyo, waa ogtihiin aan u malaynaa, inta Ilaahay guusha kaa gaarsiiyo oo ilmo kaaga gunto ama saa wax u rabtid aad kaga heshid. Waa fahanteen sooma? Waa inoo iyo adeega iyo qolalka hoose insha Allah. Gabdhaha YouTube jooga insha Allah, gaariga gooni haddaa rabtiin adinkana inaa idinkala shaqeeya arrimihiina, nambaradan fartiinta ku reebta WhatsApp ahaan, adiga oo ka hadlaya xaaladda hadda jirto, meeshaa ku nooshahay, da-daada iyo arrinka aad u rabto dabiib iyo dadaal, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Fartiin coda reeb, salaan leh insha Allah. Farxadna muujiya, waa aniga idin dhahay, farxadda hormoonka aaday ugu fiican tahay, kalsooniday u fiican tahay, quruxdii hanaankay u fiican tahay, energyga xataa u fiican tahay farxadda. Gabro walba gabadha kale intay ka faraxsan tahay, ay ka maqsuusan tahay, ayay adduunyadeedana ka enjoy garaysaa ama ay kaga faraxsanaataa. Wax ku culusna male gabadhaas, xataa hadduu hormone imbalance hayo waa u fudud yahay, sababta oo ah taladu Ilaahay bay u saaran tahay, nafteeda waxba ma daba dhiganayso, micnaheeda waa fahantay. Hadday wax wacan yihiinna Ilaahay bay ugu xamdiyay, ugu shukrinay. Hadday wax ka qaldan yihiinna adduunyaha lagama quusto, naftaadana iska badaa, oraday kugu aamintaa. Kabacdina waa kaa, waa isfahana soo maaha? Insha Allahu kheyr. Soo dhadhawaada Team Blue Diamond, intiina adeega nafaqada in laga saxa sugaysay. Weekendkeen ku jirnaa, Sabtigii Axaddaan ku jirnaa, adeegyo badana idiin soo socdo. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Intiina YouTube joogto ee rabta in si gaara loogu jawaabo ama talo loo siiyo ama Team Blue Diamond ay ka mid noqdaan, fartiinta reebta, anna waa idiin soo jawaabaa biidnillaah. Soo dhawaadahe, khayr badan iyo farxadna Ilaahay waa noo wada weydiiyey dhammaan. Gabar walbo gacan isku qabo, Allaha kula garab galo insha Allah. Waxbayay kugu cuslaanin, dantaada Ilaahay ka sakow adaa og meeshaa ku nooshahay, da-daada iyo saa waxu rabto Ilaahay baa laga helaya. Waxa annaga nagu habboon waa un dadaal iyo inaan ku faraxno wuxuu Ilaahay inoo qadaray. Okay, so qadar Alla waa lagu qaboobaa, qadarta Alla kuwa ku qalbi diirsado oo ku qabooba Allaha naga dhigo, aamiin. Okay, dhakhtarra haddii loo tagaayo yaan la walwalin, adoo sii ducaysatay, sii diyaar garowday. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, waxay dhaheen Soomaali dhaga leyrta u duloolo iyo dhaga laabta u duloolo. Meeshan waa meel lagu nasto, waana meel dhiirigelin, waana meel waano, waa meel saaxiib. Fadlan hadal dhakhtar kugu yiri younan culays iyo culaab iyo ciriiri cusub kugu noqonin, waayo waxay arkeenay sheegeen. In laguu sheego inuu arrinku kuu dabuursanaado yaa kuu fiicneed in laguu sheego, inkastoonan ku farxaynin. Waxbaa daciifay, waxbaa kacsanay, waxbaa dhacsanay, waxbaa dhammaaday iyo waa dhalma dhigtay iyo kelmadaha qalbiga dhaawac ma jeclin, laakiin ogow markasta adiguna isla tacaal waa kuu furan yahay. Ilaahayna barido way kuu furanta. Ilahay waxba cidi kaama xigto, adduunyana cidi kaama xigto, naftaadana cidi kaagama dhowo, sax? Maasha Allah. Marka adoon baqan, adoon walwalin, adoon nixin, adoon walbahaarin, just u fiirso, xal waa la heli karaa haddii la duceysto oo la raadiyo. Ilaahayna talada ay kuu saarantaa, marka ha ka baqanina. Okay, masajo badanaan dhegeystaa weekendka oo kale, weliba intaanan qadka soo gelin, ay gabdhuhu ka baqanayaan wixii ay dhakhtarka kala kulmeen. Mar walbana waa idinkugu soo celceliyaa, ha baqanina. Okay, maanta mukulaalaha xaafaday ka tolan tahay oo sagaala ay ugu qaata haddaa maqashiin waaya videoga ay soo dhexgalaan. Okay, waxay tiri gabadhan: "Habari waa ku salaamaa, salaanka bacdi." Si fiican u dhegeysta. Waxaa layidhi muslimku waa isku muraayad, wixii adiga kaa maqan walaashaa hay jiraan. Waxaa layidhi geerida intay adiga kaa maqan tahay guri kale dul joogtaa. Marka xanuunkana waa same. Channelkana waa channel dhiirigelin, waana channel gabdhuhu intay dhegeystaan ay ka gaashaantaan biyo intay kusoo gelinaan layska moosaa waxyaabaha gabdhaha helo ama haleelo.
Habar yar, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, maalinta aan baarista sameeyey kabacdi kurba cusubaa ii bilaabatay. Saan u joogo anoo naxayaan arkaa oo hadalkii dhakhtarka uu igu soo noqnoqonayo. Habaryarey, maxaan sameeyaa? Okay, qofkaanan haysan dib uga nixis hadalkii dhakhtarka uu yiri, uga gocasho way jirtaa, gadaalka fahan way jirtaa, gadaalka walwal way jirtaa. Marka qofkaanan dareemin, Allaha kaa haayo, dad baa dareemo. Anigaanaa dareemay beri dhakhtar ugu yiri wax kaa qaldan ma naqaano, qodaan u qaadaan garan waay. Waayo waa ogtihiin aan u malaynaa, way jirtaa unexplain, wax aan explanation lagu samayn karin ama faahfaahin lagu samayn karin oo jiro. Gabadhioo saa u qurux badan oo meel ay laada ay aynan muuqan baa la leeyahay, "Sorry, waxba kuuma qaban karno, dhakhtar kale u tag, dhakhtar kale u tag." Marka intaan dhakhtarada ku carcararayna, ha iloobin in Ilaahay la baryo. Warsan iyo weersan waxaa maqalna wax fiican Allah ka dhigo. Micnaha nolosha markaa fahantid, mararka qaar ma naqaano wax kaa qaldan. It's not all bad, waa okay ee waa okayna laguma dhihin. Kelmadda okay aan ku qalbi diirsanaa. Okay aad tahay marka lagu dhaho, meelaa kuu qaboobayso, adiga iyo Ilaahay is ogtihiin. Meel bugta iyo farta is ogay tiri Soomaali. Waxa buka mararka qaar waa kurbo, waa walwal. Waxaana rabi lahayd war waa waadixan, war cadcad oo waadixanaa rabi lahayd. Marka warkiioo cadcad xataa laguma siinayo. Ma naqaano wax khaldan, anigu wax kale ila noqotay. Ma maqasheen weligin ilmanimo waa cadow laga koro? Ilmanimadii ay hayso, waayihii ay igu cusub, qurb baan joogaa, wax kaa qaldan ma naqaanaa la dhahay. Waxay igu noqotay waxyaabo mararka qaar aan meel cidlaa intaan fariisto aan isdhaho, dhakhtar dhan oo howlaha dumarka ku shuqul leh muxuu ku garan waayay arrinkayga? Madaxaygiibay haddana warkii waraan ka nafisi kara ma aha, oo YouTube intaan ka dhagaysto dad qof kaloo wax igu dhaama aan ka dhagaysanaa ma aha. Waalid ulama tegi karo, waalid waa la xishoona, gabar yar waa taqaanaa wax ka qaldan yihiin. Waxay ugu noqotay, maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Haddii si loo fiiriyana waxba ma qaldanaba. Gacan ku hayn laynu baahanahay, nafaqeyn, gacan ku hayn, kalsooni, jimicsi, fitamiinaad, nafaqo, dhir, gacan ku hayn, support u baahanahay, dabiiba u baahanahay. Laakiin wixii dhanba ma ii muuqdaan, dhakhtarka hadalkiisaa ii muuqda. Marka ani gabadhan waa u garaaba, waa run, qofka markuu muraadkiisa helo hadalkaasoo kale waxba kuma aha. In fact xataa ma fahmi kartid, kaama agdhowo, lurku kuma haayo, lagugu dhihi maa xataa. Marka dhakhtarada markay tuuraan qofka ay u sheegaan jawaabta, waxaa la Soomaalida waxay tiri adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Ayaga markay ku siiyaan jawaabtaada, waxay rabtaba ha noqoto, waa kala dhammaateen, albaabkaasaa ka deganeen. Qofkii albaabka ka degtay markaa, ma qof hadalka kusoo noqnoqdaa, ma qof gadaal ka fikiraa, ma qof gadaal ka walwalaa, ma qof hadalkii lagu yiri aan sii fahmi karinaa, ma qof gadaal hadalka kaga soo maaxdayaa? Dhakhtarkiina ogow, ballantii waa dhammaatay, waraysigii waa dhammaaday, baaristii waa dhammaatay. Adigii iyo waxaa lagu siiyey email wax lagu diray ama warqad wax lagugu qoray ama afka wax lagaa yiri, waa un lagu diray, waa lagu ambabixiyey. Marka dadku ma wada yaacaan, dadaa soo noqdo. Xataa wixii ay sii samayn lahaayeen mustaqbalka insha Allah, hadday tahay iscaateyn, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay cilaaj qur'aan, hadday tahay cilaaj nafaqo, wixii ay kusii dhaqaaqi lahaayeen qoday ka maraan ma yaqaanaan. Waayo hadal aan kala aqoolnayn ama kala waadixnayn baa lagu yiri. Gabdhaha hadalaa u dhiman. Haddaba aragteena maleyna baarisyada dambe gabdhaha sameeyo wax walba cabiraa ku xisaabtantaan. Tuba maa xiran, waa tee, ma bidixa ma midiga, qaabkay u xiran tahay, ma permanent mase waa wasaq? Waayo adiga waxaa rabtaa inaa is cilaajisid, Ilaahay inaa barido, inaa isnafaqaydo, wadadii la mari lahaa. Laakiin hadalkan baaristuu ku xiran yahay. Haddii xataa ay dhacdo probiyood ama cyst ay dhacdo, tubaday ku dhacday, ma bidixay ku dhacday, ma midigay ku dhacday? Ilaa labaan haysanaaye, ilaa labaan haysanaa. Hadda riximkaa hortiina yaallo waa ujeediin. Kan waa ciladay, kan waa fiican yahay, kanna waa ciladaysan yahay. Kan polycystic ovarian syndrome iyo waxaa isku helay scar tissue. Kanna waa okay. Haddii la dhaho ka war, kii okayda ahay tubadiisaa xiran, kii ugxaansidihiisa damageka ahay oo cystka haystayna tubadiisa waa furan tahay. Waa u baahan tahay warkaa in la kala waadixiyo, sax?
Haa, buraa jirto. Waaya, riximkan buraa jirto. Xagey kaga taalaa burada? Ma bannaankay kaga taal? Ma gudahay kaga taal? Waa meeqa cabirkeeda? Waa intee? Warka dhanoo dhakhtarka loo aadaa waxay tahay in la fahmo intaa. Khalaas, haddee hormoonka wax ka qaldan yahay, waa hormoonkee? Ma dhacsan yahay? Ma kacsan yahay? Waayo annagu waxaan arki karnaa uun qaabka korkeenna yahay, cayilkana saaran, miisaankii annagoo u marno, timihii hadday naga daateen, maqaarka hadduu isbedelay, tima hadday wejigeena kasoo baxeen, caguhu haddayna bararaan, caloosha haddayna fuurtay, dhabarku hadduuna xanuuno. Annaga waxaan fahmi karnaa waxa physically na haysta oo kor ka muuqdo, laakiin wax gudaha ka muuqdo ma arki karno. U daba fariisigii dhakhtarka baaristana waqtiyaa nagu socdo. Haddii la doono xaasaa layahay, Ilaahay baa bixiya, ubadaa la rabaa, haddaa la baraarugo, wax la fahmay, isla tacaalkii dabiibkii meel laga maro ma naqaano. Marka aan raadinna bal wixii noo roone, Allaha sahla, Allaha saqree. Dhakhtarka waxa nagaga xiran ma fahmi karnaa? Hal mar haddaa ku fahmi weysa, laba maraa u baahan tahay. Hal dhakhtar haddaa ka fahmi weysa, mid kalea u baahan tahay. Adna taas ku talagal, gabaray. Marka yaas, arrinkaas waa jiraa gadaal lagaga naxnaxo. Maxaa la sameeyaa? Qur-aanka Ilaahay baa laysku cilaajiyaa, Ilaahay baa la baryaa, sadaqaa lala baxaa, Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahu qalbiga ha iga raacinin. Wixii madmadow kaaga jira Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahu nuurka ii saar. Dabiibka qodow kaa jira mataqaanid, Ilaahu iskugu kay dhiib dheh. Waa adigu markaa baare isku tahay oo farxaan isku tahay oo isku rooroonto, isku roon aad tahay, oo hadalka uu ku dhici karo, ood hadalka fahmi karto, oo dhaqaale ku dhibaynin, oo wixii aad u baahantaba aad dabara karto, hadday tahay anfacad, hadday tahay gym, hadday tahay cilaaj qur-aan, hadday tahay sadaqa la bax, hadday tahay dawo gado, daryeel gado, dhir gado, wixiiba haddayna kugu cuslayn, then alxamdulilah. Hadalkana muxuu usoo noqdaa? Qof walba qofka kale intuu ka aqli badan yahay, uu ka dhiidhiifoon yahay, uu ka lafa jecel yahay, uu iskaga rooroon yahay, bay hadalladu kugu soo noqdaan. Ee haddaad hawada ku sido ood roorayso, haddii xataa laguu dayrina oo lagu leeyahay ugxaantaadaa sii daciifayso, diiri maysid. Burooyinaa kugu yaallo, diiri maysid. Hormoonkaa balanceka kaa lumiyey, diiri maysid, because hadalkiiba kuma damqin. Geel kul maxaaska ka saawaa? Ilmo yar maanta haddaa ku tiraahda, ka waran waxyaabo aan qusaynin, haddaa ilmo yar ku tirahdid, hadalkaa ka hadlaysidba ma fahmi karo. Laakiin qof weyn markaa ku tiraahdo, waa fahmi karaa, waa fahmi karaa. Daas waa u aragtaan ilmuhu xataa waalidkiisa uu geeriyooday ee iska qoqoslaa banaanka ku cayaarayo, because ma dareemi karaan. Laakiin qof weyn markay cillad ku dhacdo dhibaato ah, waxaa laga yaabaa inuu mentally kasoo kaban waayo muddo dheer. Tacsidaba dadka wax fahmi kara ayaa dareemo. Marka qofka wax dareemayo, hadalka kusoo noqonayo, qalbi naxnaxayo, marba dhaqtar aadayo, xalba raadinayo, marba qofkaas waa qof diiray, fahmi karo waxa ka imaan kara, xataa wixii lagu sheegay dareemi karo. Waayo ciladaha qaar oo gabdhaha lagu sheego, haddaynan dhaqso xal raadsanin, waa waxa sabab u ah inaynan tarmin ama ay intay ka dhalmo dhigayso ku xanuunsato isbedelada taranka ku yimaado. Waa fahanteen sooma? Okay, marka fartiimo badanaa dhegeystaa, insha Allah videoda inoo soo raacinaya. Gabaree, adiga unbaa iska warqabi karo, Ilaahay idinkiisa iska warqab. Wixii kuu wacansay alxamdulilah, wixii kaa qaldana dhib mala, hadda le u tafaxaydo, tartiibtaada xal u raadi. Marka kala qaadqaad waxa aad raadinaysa waa maxay? Ma quruxii hanaanbasaa oo caafimaadkaada kaloo guud waa iska fiicantahay, alxamdulilah. Then markaasna waa qurux dukaankay taallaa, qaybtii la qurxinaayo, adigaa og wixii kusoo kordhay. Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa wax oga, adaa og. Soo saas u faham. Caafimaadka guud hadday tahay, hays dhiganin. Cilado badanaa yimaado, waa la lafa burburaa, waa la lafa qalloocmaa. Maxay dadka muddo dheer xanuunsanaa aan wax ka qabanin lasoo rogmaan, la tukubaan, la leecleecaan, gabowga u dharbaaxa? Because they didn't do anything. Way arkeen inay wax ka qaldan yihiin ama uu qaladku soo food saarayo, indhahaasay ka fiiriyeen, which is not okay. Aakhirkii marka waxay noqdeen dad u qaab eg ama u qaab dhow naafaba inay yihiin camal. Marka naf nool waa gacan ku hayn, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Hormoonkana hadday noqoto, waa wax u baahan la socod. Hadduu wacan yahay, ogow, howlkaaga ma baahno. Xaas haddaa tahay, Ilaahay hadduu kuu qadaro, waxa waa ilmahaaga waxaa laga yaabaa inay isku xixigaan xataa, waayo waxna waa kuu wanaagsan yihin, Ilaahayna waa kuu qoray. Ilmo caafimaad oo baariin oo saalixiina Allah idi siiyo dhammaan. Inteena haysatana Allah noo barakeeyo, intaa haysanina Allah siiyo. Hormoonku markuu saxan yahay ma cuslo.
Hadda gabdhaha maalmahan ama waayahan ama bilooyinka Ilaahay ubadka siinaya reer dabiib, maasha Allah, waa aragteena malaynaa, xoogaa isla tacaasheen, caadaa idinku dhacday, jamaacaa dhacay, ilma Ilaahay ka guntay, walaa saasaaba uur ku leedahay, maasha Allah. Easy, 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 easy. Ilmihii calool galana Allah adkeeyo, aamiin yaa Rabbi. Marka wax qaldan yihiin ama Ilaahayna qadarin itixaan ku jiro, waa markay wax cuslaadeen. Saas awgeeda idiin dhahaa, weligiin duca badnaada, faraxsanaada, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Wax fahma, an naftana dabiiba. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Marka waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoon kacsan ama dhacsanna qodaa ka mara, xisaabtan iyo isku cagjooji, dhakhtarka u fiirso, dhagayso, adigana isxisaabi. Xataa adaa dareemi kara siduu dhiiggaaga caadada yahay, hadduu soo daahiyo, hadduu soo dhaqsado, kalarkiisa siduu yahay. Ugxaan haddaa baartood weyday, haddaad dhakhtar u tagto lagu yiri waa daciif, way guriga markaan ku weyno ayaan dhakhtarka aan confirm weydiin karnaa inay wax qaldan yihiin in kale. Okay, so waa saa idinkugu sheegay, saas u xisaabtama, duca dabadeed Ilaahayna ha idinla garab galo, aamiin. Marka wax walba waxbaa keenay. Maanta hadduu cayil jiro, waxbaa keenay. Dabcan hormoonaadka qaar cayilay keenaan. Waxaa kamid a PCOS-ka, waxaa kamid a thyroidka, waxaa kamid a xataa macaanka. Of course insulinka hormone waay. So estrogenka xataa haddii uu qaldan yahay uu keenaa fat. Cayil caadi haddaan iska haysano, metabolismkeena isdardaray xataa way keeni kartaa. Laakiin ogow, cayil cayiloo afka ka yahay sometimes sababaa keentay. Fatty liver xataa cayil waay. Hadduu beerku subag leeyahay, jirka cayila gala, because ma kala sixi karo, sokortii sixi karin, wax kastoo sixi karin. Marka waxaan cunana hadday tahay fatty food, jirka leegele storagekuu galaa, hadhowna banaankuu ka muuqdaa ila garo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan saas wax u fahma. Intiina reer dabiib daryeelada waa ogtiinaan u malaynaa, hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Marka waxna waxay u fiican tahay caafimaadka guud, mar quruxdii hanaankii, mar hormoonkii fertilitygii. Hayahee ku dhaqaaq waa insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu dara, aamiin. Intiina YouTube joogto, markaad lectureka dhagaysataan ood ku nasataan, kabacdi wixii aad samayn laheedeen adinkay markaas idiin taallaa. Hadday wax ku wacan yihiin se alxamdulilah. Haddaad wax ku confused ama aad fahmi karin, wixii su-aala nambaradan iga soo weydiiyey insha Allah, ama nambarka saaxiibada guud waa idinkaasahay insha Allah. Gabar walbe qaybtaada inaad u tafaxaydatid oo iskala tacaashid oo iska dabiibtid adiga ayaa u xilsaaran. Allaha kula garab galo, aamiin. Laakiin weligaa xisaabtan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa, waa idiinsii bilaabaya, laakiin insha Allah in the future si fiicanaa mar walba videoyada ugu soo cilaamin doonaa. Farxad, farxad, farxad. Gabar aan farxad iyo firfircooni iyo dhiidhiifnoon iyo isku iska warqab aan haynin, ma u malaynaya xataa inay saaxiib ii tahay ee isoo dhageysatay ee waanooyinka usoo qalbi diirsatay. Qof igu cusubaan kuu malaynaa. Ogow, haddaad muddo i dhageysanaysay, ha iska iloobin farxadda, waayo farxaddu waxay muftaax u tahay waxa aad raadinaydid oo dhan. Waxba ma riixi kartid haddaad tahay qof xirxiran. Okay, qofka isku roonroon, I mean, inta badan ma dhaho isku roon waa farxaanad. Marka isku roon ogaada waa farxaanad, waana qof ku faraxsan wax walba oo nafteeda u fiican inay raadsata, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Marka anigana farxaannimadaas ila soo gala si aan u fahmo gabar danaheeda fahansan, diyaarna u ah in isla tacaasho inaad tahay. Haye, good luck. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.